Dhulbahanta nabadgelyadii waa uu diiday, wada dhalashadiina wuu diiday. Intaaba waa lama soo socdo. Dhulbahantana waynu iska sixi weyne. Dhulbahanta hanti kama haysano, xoola kama haysano, degaankeenna innagaa leh, waa magaaladeennii, dad wada dhashay oo wada isku degaana baynu ahayn. Degaankoodii way soo dhaafeen, degaankoodii way soo dhaafeen. Soo maadin garan? Degaankoodii way soo dhaafeen. Waa in digan digaa Dhulbahante aa ka dhigtaan nasabada aabahood wasooyin heedhadee arigan arigu dhalay ee halkan soo fadhiya guba, idinkuna madha markaa Yeyla guba. Waa in digan digaa Dhulbahante, waayo islaamnimadii way tagtaa. Buqdharkayn waa la dumiyey, Buqdharkayn waa laynaga qabsaday. Buqdharkayn iyo waxay yeelaysaan halaydin waayo, hala yaado heer Heeryonis jiray, heer Heeryonis loolan jiray baa beri jiray. Halaydi yada yeela toos u galaniyo inamtaa usii socotaan. Yeela guba, digaan digaha yeela ka dhiga. Halagudhi masaajid ha dhaafina, habar ha dhaafina, oday ha dhaafina, burbureeya. Waxaa aragtaan anaa idi idhi wada Buqdharkayn joogaa heedhe ee Heeryonis maadeer iigu tuura. Waxaan idiin sheegayaa inamada jooga indhaa gud iyo cid iyo ciirsiba waaye baan la hadlaya. Nin waliba waxa leeyahay nabadgelyadu waa wax wanaagsan. Nin waliba intuu nabad qabaabuu laba nin leegyahay. Nabadgelyadu way soo urta. Meeshan aa aragtaanna ee Somalilandna waxaa joogtaa alyacni nimanka reerka Dhulbahantay waa loo qora salaaxaya. Niikis baa jira, adaa run idiin sheegaya, niikis baa jira. Heryoniso waa la niikinayaa. Heerkan in cidi maagto lama rabo, in cidi la dagaalanto la dooni maayo, adaa lagugu sii daynayaa. Yacni waxaa meeshan hagashaa ka jirta. Haddaba waxaan idiin sheegayaa Heryoniso waa laydin waayo. Ya qurun baa la rogi jiray, ma maqli jirteen? Ha laydin waayo deg deg agoorta marka waagu beryo, inta aan waaguba beryin deg deg u gala meesha la dhaho Yeyle. Hooyadood baa la wasaya. Yeyla guba, gelgelin ka dhiga, gelgelin, gelgelin. Ha laydin waayane, war haydinka hadho, war haydinka hadho baan ku uri, war haydinka hadho. Yeyle saa usii socotaan, Yeyle guba. Lagama qabsan, degaan ahaan baynu lahayn. Markaa dowladdan iyadaa gabtay dalkeedii. Madar jooga Buqdharkayn baan la hadlayaa. Toos u gala, toos u gala adeer, toos u gala Yeyle. Heedhade huwan cuna baan ku uri, habeen iyo maalin ka dhiga cuna meeshan adeer. Dowlad idima soo socoto, cidi idima soo socoto. Anaa run idiin sheegaya, cidi idima soo socoto, cidi idima maqna. Meesha waad aragteen, yacni ciidankaa qarankaa dhulka ku filan. Ciidanka qarankana cidi fasixi mayso, waa laga amar sarreeyaa adeer, waa laga amar sarreeyaa. Nin la sugayo wadnayaa sugi. Ciidankan qaranka adeer amar bay qaataan, amarkii cidi amar ma siiso. Buqdharkayn waxaa la doonay, Isaaq baa doonaya, yacni Isaaq baa doonaya in laga dhigo maxay tahay xoolo daaqeen. Ka adiga kula dhashay baa ka doonaya in xoolo daaqeen laga dhigo. Haddaba waxaan u sheegayaa taliye Axmed Bigeeye, waxaan leeyahay taliye Axmed Bigeeye, waxaan leeyahay naftu habeen bay baxdaa ima maalin. Taliye, ciidankaaga aroorta haddii Ilaahay waagu kuu baryo geli meesha la dhaho bahashii Yeyla geli, Yeyla geliyo saa u ololiya sidaa. Xuushadan mise waa ku filantihin? Maxaa u eeganaysaan? Idinkaa ku filanba. Sugina, cidna amar ha ka sugina. Hooyadood baa la wasaa, cidna amar ha ka sugina. Gala aroorta Yeyla guba, dubadda buurta araartay oo dabay doontaa kulaashee. Meeshan adeer wanaag kama soo socdo. Dhulba aday kugu soo socdaan, waxay u soo socdaan waa Caynaba. Reerka Cumar Jibriilna waxaan leeyahay, ee aanu Caynabo wada leenahayna waxaan leeyahay Cumar Jibriil ee Balli Cumar iska degane leh, Ilaahay ka sogow. Waxaa idin leeyahay meesha loo soo socdaa waa Caynaba adeer. Caynaba iyo Buqdharkaynna waa isku mid, waxba isma xigaan. Caynaba iyo Buqdharkayn waa samnaa deer, waxba isma xigaan adeer, waa isku mid. Meesha loo soo socdaa ka qabanaya, meesha loo soo socdaa waa Caynaba adeer. Balli Cumar ma jirayo, Buqdharkaynna hadalkeeda daa. Caynabaa loo soo socdaa, gobolkaagaa loo soo socdaa. Gutiga dhiisha iskaga dhiga, guba Yeyla guba adeer, colka iska dhiciya. Colka intuu kugu soo socdo ayaa lagaga horeeya dhaanada. Wax idinku soo socdo ciidan ma jiro. Anaa run idiin sheegaya, Isaaq waa wada niikinaya. Anaa run idiin sheegaya adeer. Ninka maanta Dhulbahanta dhowraya adeer, ee qoriga ka dhowraya, ee dhulkiisii kusoo duulay, ee afarta qalbe iskaga yimi heedhade dhowraya adeer, waa nin u niikinayaan anigu arkaa. Haa, runna beenna been, runna run. Haa, runna run, beenna been. Waa la niikinayaa adeer. Niikis baa meeshan ka socda. Ma adaa fahmayba? Mabaad fahminba adeer. Wixii la qabsanaya la qabsado. Caynamana waxay ka dhigan tahay Buqdharkayn adeer. Dadkan waa dad sirxan.
Dadkan waa dad waalan, waa dadaan ninnimo garanayn, waa dadaan qarannimo garanayn, waa dad maskaxdu ka gashay. Alyacni ma idinkaa degan? Maxaa idinka galay? Ila waa dadkii aa ogayde. Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyadoon ciidan SSB la samayn heedhadee, markii huwan oo dhami soo weerartay heedhadee, yida maxay tahay, Heryonis baa soo yaacay. Waa dadkii lahaa weeyaan. Qabiil, qabiil waa ka halkaa idin dhigay, Habar Jeclooy. Qabiil waa ka halkaa idin dhigay. Cidina idima soo socoto, cidina idiima imanayso. Haddii Qorlugud la qabsadaan, cidi idii imanayn. Haddii Caynaba la qabsadaan, cidi idii imanayn. Haddii Balli Cumar la qabsadaan, cidi idii imanayn. Kiina ku cayuuqa idinkaa markay ka dhaco dagaalka 15aad dhul ka dhaco, idinkaa orda SSB, idinkaa orda dhaxa. Ciidan qaran baan la dagaalamay. Ciidanka qaranka cidima fasaxdo adeer, cidina fasixi mayso. Waxaa loogu talagalay adeer inaa marataan. Meeshan waa sheeko kale. Sheekadana idinkaa isku doontay. Sheekadan idinkaa wuxuu yidhi dhiisha ninkii tolay baa janjalin. Sheekadan idinkaa isku galay, badahana idinkaa isku galay, ma garateen? Haddaba waxaan idiin sheegayaa adeer, aroorta markuu waagu baryo Buqdharkayn bahashiga yayla gala oo guba nasabada aabahood ha wasa Dhulbahante. Adeer, anigu uma niikiyo Dhulbahante. Haddaa u niikisaan, anigu uma niikiyo. Run baan u sheegayaa. Nabadgelya, nabadgelyada waa diida Dhulbahante. Run idiin sheegayaa adeer, ninka maanta Dhulbahante dhowraya adeer, ee qoriga ka dhowraya, ee dhulkiisii kusoo duulay, ee afarta qalbe iskaga yimi heedhade dhowraya adeer, waa nin u niikinayaan anigu arkaa. Haa, run na beenna been, runna run. Haa, runna run, beenna been. Waa la niikinayaa adeer. Niikis baa meeshan ka socda. Ma adaa fahmayba? Mabaad fahminba adeer. Wixii la qabsanayaa la qabsado. Caynamana waxay ka dhigan tahay Buqdharkayn adeer. Dadkan waa dad sirxan, dadkan waa dad waalan, waa dadaan ninnimo garanayn, waa dadaan qarannimo garanayn, waa dad maskaxdu ka gashay. Alyacni ma idinkaa degan? Maxaa idinka galay? Ila waa dadkii aa ogayde. Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyadoon ciidan SSB la samayn heedhadee, markii huwan oo dhami soo weerartay heedhadee, yida maxay tahay, Heryonis baa soo yaacay. Waa dadkii lahaa weeyaan. Qabiil, qabiil waa ka halkaa idin dhigay, Habar Jeclooy. Qabiil waa ka halkaa idin dhigay. Cidina idima soo socoto, cidina idiima imanayso. Haddii Qorlugud la qabsadaan, cidi idii imanayn. Haddii Caynaba la qabsadaan, cidi idii imanayn. Haddii Balli Cumar la qabsadaan, cidi idii imanayn. Kiina ku cayuuqa idinkaa markay ka dhaco dagaalka 15aad dhul ka dhaco, idinkaa orda SSB, idinkaa orda dhaxa. Ciidan qaran baan la dagaalamay. Ciidanka qaranka cidima fasaxdo adeer, cidina fasixi mayso. Waxaa loogu talagalay adeer inaa marataan. Meeshan waa sheeko kale. Sheekadana idinkaa isku doontay. Sheekadan idinkaa wuxuu yidhi dhiisha ninkii tolay baa janjalin. Sheekadan idinkaa isku galay, badahana idinkaa isku galay, ma garateen? Haddaba waxaan idiin sheegayaa adeer, aroorta markuu waagu baryo Buqdharkayn bahashiga yayla gala oo guba nasabada aabahood ha wasa Dhulbahante. Adeer, anigu uma niikiyo Dhulbahante. Haddaa u niikisaan, anigu uma niikiyo. Run baan u sheegayaa. Nabadgelya, nabadgelyada waa diida Dhulbahante.